Calaa amr dunya wadiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasallam, wabacd. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa isbitaalka Yardimeli maamulkiisa oo dhammaystiran iyo taliyaha saldhigga Xamar Jajab iyo guddoomiyaha oo aan isleeyahay waa samafale. Dhammaan waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii damiirka maaragtay na wada danqaday markaan saacada ka hor aan ku aragnay social mediaha maamo oyneyso oo dhahaysa cunugeygii baa layga haystaa, waxaana loo haystaa lacag darteed, lacagtaas oo qadarka ay sheegto oo ay 1500. Waxaan saaray baabuurkayga. Markaan arkay gabadhii aan wacay, waxay ii sheegtay isbitaalkaan weydiiyey, Yaardameli inuu yahay ii sheegtay. Waan soo kala jiiraynay, waxaan idin isbitaalka runtii wax badan oo iga qarsoonay ayaan runtii aan kala kulmo maanta. Maxaa yeele dhacdooyinka uu la kulmo wax lasoo koobi kara maaha, inta ay xaliyeen wax lasoo koobi kara maaha. Markii aan weydiiyey oo aan tusay kaliibkii oo aan isla fiirinay, waxay ii sheegeen inay saba arag maamulku aysan soo gaarin gabadhaas oynaysa, inay saba arag, laakiin meelo soko ay ka laabanaysay, intay imaanaysana isaba koobneedba. Marka 21 maalmood in la daaweynayey oo maaragtay waqti kasta loo taagnaa. Alxamdulillah, maanta isagoo cunugii oo caafimaad qabo, hooyadii haddaa ay oynayso hadda iyadoo qoslayso aan maanta markhaati ka nahay, aabbaheed Saleebaan uu fadhiyo.